Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo dhagax dhigay dhismaha waddada laamiga ee xeebta Liido ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed siday uga go'an tahay ka qaybgalka dadaalada isku tashiga ee lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay hor yaalaan qorshayaal muhiim ah oo ku aadan sida loogu dhisi lahaa waddooyinka, kaabayaasha nolosha iyo goobaha taariikhiga ee dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir dadaalada ay ku bixiyeen sida dib loogu dhisi lahaa waddooyinka caasimadda, isagoona tilmaamay in dhismaha waddada Liido ay leedahay muhiimad ballaaran maadaama ay marin u tahay goobaha dalxiis oo soo jiidanaya dalxiisayaasha caalamka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha kaalinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ka qaadatay dhismaha waddadan oo noqonaysa midii shanaad ee la hirgeliyey tan iyo bilowgii sanadkani 2018-ka. Maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya barnaamijka xukuumadda ee dib u soo celinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo bilicda magaalada Muqdisho ayaa horay u dhisay waddooyin muhiim u ah oo burbursanaa waqti dheer. Cabdiraxmaan Talante, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.